Waan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dalsar oo kaga imaanaya barnaamijka xarunta dhexe uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maanta barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya waxyaabaa laga leeyahay suuqa kala iibsiga oo u furan kooxaha ciyaaraya koobka kooxaha adduunka iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee dalka ama qaaradda Yurub oo isku adkeynaya. Waxyaabaha lasoo saaray waxaa kamid a kooxaha markaa ugu probabilityga badan ama ugu qiimeynta sareeya ee horyaalka laliigaha dalka Spain. Barca oo kamid ah oo ahayd kooxdii ku guuleystay sanadkan ayaa heshay qiimo aan macquul ahayn sida ay u arkaan, waxaana qiimaha ugu horeeya ama ugu sareeya la siiyey 47% kooxda Real Madrid oo kaalinta labaad kaga dhamaysatay, halka kooxda Barcelona la siiyey 38%. Atletico Madrid ayaa la siiyey 9%, halka kooxda Athletic de Club la siiyey 2%. Sidoo kale waxaa isku heer ka joogaan kooxda Villarreal oo iyadana la siiyey 2%. Haddaynu ku ciyaaryahanka eegno, Toni Rudiger waa ciyaaryahanka daafaca muslimka Jarmalka ah ee u ciyaara kooxda Real Madrid, ayaa isna iska diiday dalab kaga yimid kooxaha Sacuudi Carabiya oo lacag waali ama mushaarad waali oo ku qaadan lahaa. Ciyaaryahanada u sharaxan ama ratinga ugu badan ka haysta 10-ka ama top 10-ka kaga jira ee doonista Ballon d'Or ayaa waxa ay noqonayaan Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Raphinha, Salah, Mbappe, Doku, Kvaratskhelia, Hakimi, Pedri iyo sidoo kale Harry Kane oo dhammaantoodba u sharaxan Ballon d'Or. Dhanka kale, Nasser Al Khalifa ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu markaasi yahay Florentino Perezkii labaad ee Yurub kasoo kacay, iyadoo la sheegayo ama wariyaha gabadha reer Talyaani ee wariyaha ah ay ku sheegtay in la daawaday kulan saaxiibnimo oo Brazil loogu naasnuujinayay si ay PSG u qaado Champions Leagueedii koobaad, maadaama finaalkii ugu horeeyay ever ee tartan Yurub ah laba kooxood oo weyn isku hirdinayaan, Talyaani iyo Faransiis ka socda, ee lagu kala adkaaday saddex waxaweya 5 gool iyo waxba, taa oo la dareemayay in kooxda lagu magacaabo Inter Milano aynan sameyn wax isbedelo weyn. Muuqaalo inta badan lagu maadsanayay dalka Brazil ayaa soo muuqanayay macalin Don Carlo Ancelotti oo eegaya ama si xun u daawanaya xidiga Arsenal ee garabka 11-ka ka weerartaga, waa Gabriel Martinelli, oo gool qurux badan ka dhaliyey ee kulankii Real Madrid 5-1 ay Arsenal ku xasuuqday, ka oo ay kaga soo gudbeen wareega sideedamaadka ay yimaadeen semifinalaha kadib inta aanay PSG ka cirib tirin guud ahaan tartanka Champions League. Martinelli ayaa kamid ahaa xidigii oo ahaa xidigii ugu dambeeyey ee goolka ka dhaliyey ee Thibaut Courtois, shabag ilaaliyaha kooxda ee Real Madrid, oo kubad uu kasoo qaaday ama uu siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino oo counter attack ahayd Arsenal kaga faa'iideystay 2-1 ay guriga kaga adkaatay gegida Santiago Bernabeu uu dhaliyey Martinelli. Waxaana la arkayay qolka qadada isagoo markaa Martinelli oo gacan gelinaya ciyaaryahanada Bruno Guimaraes iyo sidoo kale ciyaaryahanka Vinicius Jr. Macalinka cusub ee xulka qaranka jaalayaasha Brazil, Don Carlo Ancelotti, oo si aada aan u wanaagsaneyn u eegaya ama si u qaawisaya, oo ay ku micneeyeen taageerayaasha kubadda cagta in uu weli ka careysan yahay goolkii uu Gabriel Martinelli ka dhaliyey ee quarter finaalihii Champions League. Guud ahaan intaa ayuu eegay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgeliyo.